Sidee ayuu u fashilmay afgembi halis badan oo lala damacsanaa mar kale in lagu rido madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, oo isaga iyo 11 kale oo saaxiibadiis ah la rabay in la qaarijiyo, xilli afgembigan uu soo abaabulay madaxweynihii isaga ka horreeyey oo taakulo ka helaya dalka Faransiiska? Haddaba sidee ayuu xaalka Burkina Faso uu waqti xaadirkan yahay? Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goor dhoweyd sharaxaad ka bixinaya kulankii isaga iyo Trump oo ku wacad maray in uu burburin doono 400 oo kilogram oo uranium la bacrimiyo oo dalka Iiraan ay leedahay, xilli hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ay kommentiyada ugu daateen dadka reer Iiraan ayna ka codsadeen in nuclear dalka uu tijaabsado. Muwaadiniinta Israa'iil ee ku sugan Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee gudaha Israa'iil oo kabahooda ka cararaya kadib markii ay fariimo hanjabaad ah iyo dhiirigelin ay ka heleen sirdoonka dalka Iiraan. Haddaba fariimahaasi oo ku dhacay teleefoonada qof kasta oo Israa'iili ah oo ku sugan gudaha Israa'iil maxay ahaayeen, sideese u qornaayeen? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoo like saarina ka tegin. Channelkeenna haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, afgembi heerkiisa uu gaarsiisan yahay in la qaarijiyo madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore iyo sidoo kale 11 ka mid ah markaasi saaxiibadiisa milatariga dalka Burkina Faso ayaa fashilmay. Waxay ahayd shalayto markii ay saacadeeda abbaara 11-kii, xilligaas oo mar qura lagu waabariistay howlgal uu dhaqaale fara badan ku bixinayo dalka Faransiiska, kaas oo uu markaasi abaabulkeeda u lahaa madaxweyne hore dalka Burkina Faso Damiba. Waxaana howlgalkaasi ka qaybgalaya jawaasiis ciidanka dhexdooda markaa ka tirsan iyo shacabka dalka Burkina Faso, kuwaas oo doonaya in taladii Ibrahim Traore markaa laga tuuro ee dalkaasi. Waxa uu ahaa afgembi dil ah oo sidii madax hore oo Afrika dowladahooda sidan oo kale ugu haystay, dadkana u roonaayeen markaa loo khaarijin rabay. Waxaa la sheegay in hadda madaxtooyada dalka Burkina Faso ay ku hareereysan yihiin shacabkii dalkaasi, waxayna shacabka dhalinyarada u badan ay iyaga oo gacmaha heeseysta ee wacad ku mareen in ay difaaci doonaan hogaamiyahooda Burkina Faso Ibrahim Traore. Dhaqaalaha markaasi lasoo siiyey madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso Damiba waxa uu ka helay madaxweyne Emmanuel Macron, waxaana sidoo kale barbar socota ganacsato badan oo Faransiis ah, kuwaas oo doonaya in dalka Burkina Faso mar kale kheyraadkiisa ay helaan, maadaama hadda madaxweynaha talada haya ee Ibrahim Traore uu ka xaaraantinimeeyey uuna ka eriyey dalkiisa, kheyraadkiina uu uga faa'iideeyey shacabka. Waxaana 11-kii sarkaal ee dalka inqilaabka ku qabsatay ee uu hogaaminayay Ibrahim Traore ay ka wada badbaadeen hal shirqool oo dhammaantood markaa lagu wada dili lahaa. Waxaana la sheegay shirqoolka dilka ah in ay fashiliyeen shacabka dalka Burkina Faso. Waxaana hadda dalka Burkina Faso amnigiisa uu noqday mid gebi ahaanba dega. Soo noqoshada dilalka lala damacsan yahay madaxweyne Ibrahim Traore ayaa aad u badan tan iyo markii uu talada dalkaasi la wareegay, uuna markaa noqday mid gebi ahaanba ajaanibtii quudan jirtay khayraadka dalka Burkina Faso uu iska eriyay, uuna ugu horeeyo Faransiiska. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd isbahaysiga Maali iyo Burkina Faso iyo wadamada kale ee Niger ay markaa hogaamiye u duurteen Ibrahim Traore. Si kastaba ha noqotay, saameynta Ibrahim Traore iyo dhalinyaro badan oo milatariga dowladaha Afrika ku jira oo ku daganaya ayaa u cuntamila dadka sida Faransiiska oo kale ama dalka Faransiiska oo kale, sida uu markaa uu weli u doonayo in Afrika kheyraadkeeda uu u daldasho, dahabka ka mid a, macdanada kale, shidaalka iyo wixii markaa kheyraada ee dalka ku jira. Marka waxaa lagu leeyahay hadda waxaa soo abaabulay madaxtooyada dalka Faransiiska ayaa dhaqaale ku bixisay sidii Ibrahim Traore meesha looga riixi lahaa.
Laakiin shacabkii ayaa badbaadiyey. Bal qiyaas shacabka sida ay u jecel yihiin Ibrahim Traore, waxayna hadda xilligan aad daawanaysa muuqaalka ay yihiin kuwo ku hareeraysan madaxtooyada oo diidan in markaa mar kale la dhibaateeyo madaxweynahooda oo dil ka badbaaday, isaga iyo 11 kale oo saaxiibadiisa ah oo si farsamaysan inqilaab markaa loogu diyaariyey. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ku sugan gudaha Israa'iil waxa uu sharaxaad ka bixiyey kulankii isaga iyo Donald Trump. Saddex arrimood ayuu ka hadlay. Waxaa ka mid a hubka dhigista Xisbullah iyo ururka Xamaas, arrinta Iiraan, uraniumka iyo gantaalaha balastiiga, iyo qodobka u dambeeya oo ah weerarkii ama duulaankii Maraykanka ee Venezuela ee ay kusoo qabteen madaxweyne Nicolas Maduro. Marka ugu horeysa, waxa uu wacad ku maray oo uu ku dhaartay in isaga iyo Trump ay isku dhaarsadeen in marnaba aysan aqbalaynin in Iiraan ay gacanta ugu jirto 400 oo kilogaram oo uranium la bacrimiye ah. Wuxuuna xaqiijiyey meesha ay taallo inay garanayaan, sirdoonkooda gudaha Iiraanna ay xogta taaka taaka ugu soo tabinayaan, sida uu Netanyahu shirkiisa jaraa'id uu ku sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in la rabo in Iiraan laga saaro gebi ahaanba, lana burburiyo gantaalaha balastiiga ee dowladdaasi ay sida ba'an ugu baabi'isay magaalooyinka Israa'iil intii uu socday dagaalkii 12-ka bari. Haddaba Netanyahu waxa uu sii daba dhigay mudaharaadyada ka soconaya gudaha dalka Iiraan in ay garab istaagsan yihiin shacabka Iiraan, wuxuuna ka codsaday in ay gacantooda isku xoreeyaan, ayaguna ay aakhirka u imaan doonaan oo ay markaasi ka qaban doonaan Ayatullah Cali Khamenei iyo raggiisa kale ee shacabka Iiraan, sida uu sheegayo, dib u dhigay oo barwaaqadii iyo noloshii ay u qalmeen markaasi u diiday, sida uu Netanyahu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay kulankii Trump in ay ka wada hadleen hubka dhigista ururka Xamaas. Trump ayaana xaqiijiyey, buu yiri, in hubka dhigista Xamaas ay daruuri tahay. Waxaa kaloo meesha lagu soo hadal qaaday Xisbullah oo hubka dhigaysa, inkastoo ilaa hadda awood ku dhacda in hubka ay ka qaada aysan jirin, haddana Israa'iil waxa ay u qorshaysay, ayuu yidhi, in hubka ay ka dhigto Xisbullah laftirkeeda, oo dagaal ayaa dhici doona iyo duulaan lagu qaadi doono koonfurta markaasi Lubnaan. Midda u dambeysa, waxa uu soo hadal qaaday inay ka wada shireen weerarka markaa Venezuela. Xataa Netanyahu wuxuu ku faanay in qaabka weerarka loo galayo, haddii cirka ay tahay, haddii dhulka ay tahay, uu naqshada Trump uu markaa uu siiyey, maadaama annaga aan marar badan howlgallada noocan oo kale aanu samaynay, sida uu sheegay. Marka waan ugu faanay, buu yiri, oo halkaas ayaa ku wanaagsan, annagaa hore usoo sameynay, idinkana sameeya. Marka wuxuu tan xusuusinaya in howlgalkii lagu soo qabtay Nicolas Maduro, madaxweynihii dalka Burkina, madaxweynihii dalka, cafwan, Venezuela, in Netanyahu uu ku faanayo in Israa'iil ay tixraac siisay sida weerarka loo fulinayo madaxweyne Donald Trump. Ugu dambeyn, marka laga tago hanjabaada Netanyahu, waxaa dhinaca kale loo daatay qeybaha commentiga hogaamiyihii dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Ayatullah Cali Khamenei ayaa sheegay in cadowgiisu, asagoo laftarkiisu uu ku hanjabay in cadowgiisu ay markaasi biyo kulul la siin doono oo yacni si xun loo geli doono haddii Iiraan ay soo faragashtaan. Marka Ayatullah waaba loo daatayba. Waxaa la yidhi, bal Venezuela arag, sharci adduun ma jiro, xeer adduun iscelinaya ma jiro, dal walba waa loo daadanaya. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane, in aad markaasi tijaabiso hubka nuclearka. Ogowna, Ayatullah Cali Khamenei waa kan ka mamnuucay saynisyahanada nuclearka dowladda Iiraan in ay soo saaraan hubkaasi, isaga oo fadwo uu soo saaray ku mamnuucay hubkaas oo uu ku sheegay inuu yahay hub wax badan dilaya ama wax badan gumaadaya. Laakiin commentiyo dhowr iyo toban kun gaaraya ayaa loogu daatay oo looga codsanaya in fadwo kale uu soo saaro si Iiraan nuclear ay u hesho. Wadamada Kasakhistan iyo wadamo kale oo hadda hadlayna waxay sheegeen wixii Venezuela ku dhacay markaan arag in adduunyada hadda dal walba uu isku ilaalin karo nuclear oo nuclear la wada samaysan doono. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadano, daawadee, muwaadiniinta Israa'iil ayaa barakac ka taagan gudaha dalkooda goor dhoweyd. Sida ay tabisay majalada Times of Israel, waxaa loo diray muwaadiniinta Israa'iil ee gudaha Talaabiib iyo magaalooyin kale ku sugan fariimo ka imanaya dhanka Iiraan. Waxa la yaab kale waxay tahay fariimaha soo dhacaya in ay ku dhacayaan taleefan walba oo qof Israa'iili uu wato.
Iyada oo loo dhex maray shirkadaha isgaarsiinta. Maaha internet, waa isgaarsiinta caadiga ah. Waxaana daba socda link, linkigaas oo qof walba oo fariin loo diro, marka uu linkigu ku dhifto, uu si toos u heli doono xogtiisa, ID-ga uu ID-giisa xogta ku qoran iyo baasaboorka, meeshuu ka imaaday, halkuu hadda ku sugaya, wuxuu qabto iyo shakhsiyadiisa, meeshuu wixii oo dhan adi yani ID waa garanaysaan, ayaaba ku daabacan oo sawiradii iyo saxiix wax walba leh, taasoo cabsi xoog leh ku abuurtay muwaadiniinta Israa'iil. Goordhoweed hanjabaadda ay u dirtay Iiraan muwaadiniinta Israa'iil waxaa ku qorneyd inta ay goorigoor tahay in boorsooyinkooda ay xirxirtaan, haddii caawimaad ay u baahdaanna waa inay dalalka u dhow Israa'iil tagaan si safaaradda dowladda Iiraan ay magangelyo u siiso. Haddaba Iiraan hanjabaadda ay u dirtay shacabka Israa'iil isla markiiba Yuhuudda way dareemeen. Cabsi ayaana hadda ka taagan oo qof walba wuxuu leeyahay shirkaddii isgaarsiinta iyo moobeelkeeni iyo xogtii baasaboorka iyo kii ID-ga iyo wixii oo dhan mana loo soo diray, meeshaan fadhi haba yaraatee ma yaallo. Waxaana ay Iiraan markaa leedahay waa inay isaga carartaan, wax weyn ayaa soo socda, taasoo ah in weerar ay ku qaadi karto Israa'iil. Marka waxay ka codsatay muwaadiniintan inay isaga cararaan gudaha Israa'iil oo ay tagaan dalalka dariska, weliba safaaradda Iiraan ay u furan tahay oo ay haddii amni kasoo doontaan gacmo furan lagu soo dhoweyn doono. Dhinaca kale, Times of Israel waxay sheegtay marka la tix raacay waxaa markaa fariimaha laga soo diray kooxda Handala ee hackeriska ah ee dowladda Iiraan ay iska leedahay, iyada oo horena kooxdan ay u sheegtay wasiirad hore Shakila gabar la dhaho in teleefonkooda ay jabsadeen. Ilaa iyo 60 muuqaalo iyo sawiraan isugu jira ayaana laga soo qarxiyey, halka sidoo kale ay jabsadeen madaxii shaqaalaha xafiiska Netanyahu, Saji Beverman, kaas oo isaguna xogo badan laga soo fashiliyey dhowaan. Hana ka reebay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ayaa isaguna teleefonkiisa la jabsaday. Kooxdan waxay noqotay tan ugu halista badan ee gudaha Israa'iil maanta loogu cabsi badan yahay. Laakiin arrinta hadda argagaxale waxay tahay in muwaadiniinta Israa'iil oo idil hal fariin oo iska mida loo diray: boorsadiina xirxirta, meeshii aa ka timaadeen waa taqaanaan, meeshaan balaayaa ka soo socota. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoo like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.